Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa Xasan Sheekh iyo Irir Samaalaha Hawiye ka sheekeeyo iyo Xamar nabadeeduba hooyadeed ha wasta saaka. Waxaad ka heshaad leedahay Hawiyow, imigaan kugu quudin doonaa Al-Shabaab. Yaan hooyadaa wasi waayo Xamar aqal ka taagnaada garac baan ahayba. Xamar intaasaan leehay. Kuwan iyaga waa jeebkaygay ku jiraan, kuwan iyagoo beenta loo soo sheegay. Ninkan laakiin aad u doonayaa waa ina Cumar Geelle. Ina Cumar Geellow, jawaabtuu Xasan Sheekh bixiyey jawaabteeda yay Somaliland kaa rabtaaniyo. Jabuuti hadaad maanta xilka ka taadegta halkaad ku nasan lahayd waa Somaliland. Halkaan lagaa dhex qaadeen waa Somaliland. Halka ku difaaci lahayd waa Somaliland. Maanta jawaabta Xasan Sheekh aday kugu xidhan tahay tuu bixiyey teeda oo isagu maamul goboleed buu ayuu aqoonsadee. Jamhuuriyadda aqoonsigeega ku dhawaaqdaydayn laba ninoo walaalaynu nahay. In Cumar Geelana intaasaan lehay. Muuse Biixi iyo Nuux Taani ninka la dhahaa, anu Muuse Biixin odhan maayo, Aftaag iyo Nuux Baasto. Waddan baa laynii dhiibay nabada, dal dhammaystiran baa laynii dhiibay, waa layniga rabaa jawaabteeda.
Iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre casuumaddii qiimaha badnayd ee ay u fidiyeen wafdigayga oo aan ku nimi magaalada Muqdisho safar shaqo 6dii bisha Oktoobar 2023-kii. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa xukuumadda federaalka ah soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee ay u sameeyeen aniga iyo wafdigayga tan iyo markii aan soo degnay iyo intii aanu joognay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalo madaxda qarankeenna Muqdisho oo si diiran oo walaalnimo leh oo soomaalinimo leh noogu soo dhoweeyey caasimaddii Jamhuuriyadda. Safarka yagaas wuxuu ahaa safar shaqo saan sheegay, waxaanu ku nimi casuumad aanu ka helnay dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadal dheer oo uu ka warramay saaxiibkay Wasiir Fiqi kadib, go'aamadii ka soo baxay waxay ahaayeen kuwa uu inoo akhriyey walaalkay. Runtii waa go'aamo wax ku ool ah oo dhaxalgal ah oo ay ku jirto danta qaranka Soomaaliyeed guud ahaan iyo danta deegaanada SSC gaar ahaan. Wadahadalladaas waxay ku soo qayoodeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aqoonsato maamulka kumeel gaarhka ah ee laga dhisay deegaanada SSC ee aan hogaaminayo. Mar kale dowladda federaalka ah waxaan uga mahadnaqayaa qiimeynta iyo dowrka ay siiyeen maamulka ay dadka shacabka ay soo dhisteen ay garwadanka ka ahaayeen isimada dhaqanka ee deegaanada SSC. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka sheego, waxaa iman doona magaalada Lascaanood si dhaqsaa u iman doona wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaamin doono wasiirka arrimaha gudaha Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiro kale oo fara badan. Waxaanu u diyaarin doonaa wafdigaa ka soconaya xukuumadda federaalka soo dhoweyn u qalanta Oo u dhiganta qiimaha dowladda federaalka ahi ay u hayaan dadkaasi. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dowladda federaalka ah, xukuumadda Dan Qaran iyo wasiiradii xukuumadda Dan Qaran oo si dhow noogala shaqeeyey arrimihii aan u nimi. Waxaan si gaara u xusayaa saaxiibkay oo dhinacayga taagan, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo dowr weyn ku lahaa wadahadalladii soconayay iyo natiijada soo baxdayba. Aad baad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.